Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ayaa ka hor yimid ka qaybgalka dood sida qorshaha uu ahaa loo qabanayay musharaxiinta, taasi oo si toosa uga bixi lahayd warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. In ay diidaan musharaxiinta ka qaybgalka doodan waxa ay ka dambeysay kadib markii qaar ka mid ah musharaxiinta oo dooda ka qaybgalaya loo sheegay in telefishinka dowladda uu si toos ah uga baxayso doodda, laakiin xilligaasi aysan ka bixinin. Waxaana arrintan ay keentay in musharaxiinta kale ee qaarkood ay diidaan ka qaybgalka dooddaasi. Sida qorshaha uu ahaa, 24-ka musharax ee xilkan u taagan, waa xilka madaxtinimada Soomaaliya u taagan, ayaa la doonayay in saacad saacad loogu qaybiyo min saddex musharax doodda xilka, waa doodda ku aadan aragtiyadooda doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha ay qaban doonaan. Laakiin waxaa dhacday in doodda qaybteeda hore aanan si toos ah ama si life ah looga tabanin warbaahinta, kadib markii saakay uu koonfurta Soomaaliya ka go'naa ama aanan laga isticmaalaynin adeega internetka ee fiber optic. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka mid ah musharaxiinta ayaan goordhoweed qadka telefoonka kula xidhiiray, waxaana uu ka hadlayaa sida ay uga soo horjeesteen ka qaybgalka doodda telefishinka qaranka uu qabanqaabiyey ee loo qabanayay musharaxiinta xilka madaxtinimada dalka. Waxaana Tarsan uu sheegayaa in arrintu ay isku beddeshay guddiga inay u xagliyaan musharax gaar ah oo hadda xilka madaxweynaha sii haya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Doodan waxay ahayd dood ay dalbadeen shacabka Soomaaliyeed, dalab ku yimid laysagama riyoon. Waxay ahayd dalab ka yimid shacabka Soomaaliyeed, ay dhaheen murashaxiin iyo baarlamaankaba, xubnaha baarlamaanka ay dhaheen murashaxiinta waxaan rabnaa in su'aalo la weydiiyo, su'aalo quseeya qaranka in la weydiiyo, shacabka Soomaaliyeedna ay toos u dhegaystaan una fiirsadaan. Waxaa muuqata marka dawladdu inay la wareegtay, inay kala wareegtay maaragtay guddigii baarlamaanka oo madaxa banaanaa oo filayna inay ayagu awood leeyihiin, inay weli awood lahayn. Mid kamida waa kii guddoomiyihii, waa kii guddoomiye ku-xigeenkii, waa kii u kambayn garaynaya Xasan Sheekh habeen hore. Haddana waxaa lagu soo rogay inaan live laga dhigin, loona diido maaragtay saxafiyiinta kale intaan ka ahayn midka qaranka. Midkii qarankana waxaa qaatay Xasan Sheekh baa qaatay iyo Maareeye. Waxay hadda soo rogeen in ayna live-na noqon, miidiyaha kalena uusan ka qaybgelin. Waa maxay micnaheedu? Waxay rabaan marka in ay aqal hoostiis ku jarjaraan, hadalkaan la rabinna la jaro, hadalkii la rabana la sii daayo, koodana la sii wada daayo, kuwa kaloo murashaxiintana sensor lagu sameeyo. Waxaasi ma aha debate, ma aha wax la qaadan karana ma aha, wixii shacabka Soomaaliyeed dalbadayna ma aha, waxa guddiga, waxa baarlamaanka xildhibaanadu dalbadeenna maaha. Waa ceeb weeye. Ilaa dawlad dhacday ilaa hadda inuu Maareeye uu maaragtay maamulahayo telefishinka qaranka, uu ma siduu rabo ka yeelahayo, ee uu ugu danaynahayo shaksi ugu danaynahayo.
Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dalka in gebi ahaanba doodda musharaxiinta loo qabanayay ay go'aan ka gaareen oo ay joojiyeen, kadib markii lagu heshiin waayey qaabka tabinta dooddaasi oo 24 musharax loo qabanayay.